Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhibaatada sumaynta badaha Soomaaliya iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha. Hadalkani ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay shirka caalamiga ee dhaqaalaha biyaha ee ka socda Nairobi. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: malaayiin tan oo baca ah ayaa gala sanad walba badaha caalamka, intooda badanna waxaa keena webiyada dalalka soo koraya. Waxaanu booqanaynaa webi ku yaala Nigeria si aanu u eegno xaaladda dhibaatada. Waa hooyooyin maanta isugu soo baxay magaalada Hargeysa oo ka cabanaya takoorka iyo daryeel la'aanta caruurtooda baahida gaarka leh haysata. Xagga ciyaarahan waxaanu idiin haynaa ciyaaryahanka Hardlife Zvirekwi ee waddanka Zimbabwe oo nala wadaagi doona xaaladda adag ee uu soo maray kadib markii shil uu galay. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabanaa magaalada Nairobi. Waxaa maalintii labaad ka socda shirka dhaqaalaha ee biyaha. Shirkan oo markii ugu horeysay lagu qabtay Kenya ayaa looga arrinsanayaa qaab si joogto ah looga wada faa'iidaysan karo khayraadka biyaha iyo badaha. Dowladda Soomaaliya oo shirkan qayb ka ahayd ayaa ku baaqday in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in marka ugu horeysa ay mudan tahay in xoogga la saaro sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee biyaha ka socda, taasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay saameyn weyn ku yeelatay dalka Soomaaliya. Mar uu madaxweyne Farmaajo ka hadlayay shirka waxa uu yidhi:
We discussed the potential for sustainable blue economy and the need for investment and industrial follow-ups.
Maadaama aynu ka hadlayno dhaqaalaha biyaha iyo baahida loo qabo maalgashiga hay'adaha la halmaala, waxaa marka hore lagama maarmaan ah in aynu wax ka qabanno dhammaan howlaha sharci darrada ah ee xeebaheenna.
It's imperative that we first address all illegal activities along our coastline. The unsanctioned exploitation of our marine resources by foreign fishing fleets, illegal charcoal trade to foreign markets, and dumping of toxic waste have become some of the most serious environmentally challenges affecting the Somali coast.
Xadgudubka xaddhaafka ah ee kalluumaysatada ajaanibkii ay ku hayaan khayraadka baddeenna, ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah, sunta qashinka ah ee lagu shubayo badaha, dhammaan waa caqabadaha deegaan ee sida weyn u saameeyey xeebaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in natiijooyinka ugu muhiimsan ee shirkan taariikhiga ah ka soo baxa inay noqdaan in la helo iskaashi xooggan oo lagu xakamaynayo howlaha sharci darrada ah ee badaha.
I hope one of the momentous outcome of this historic conference would be a strong commitment.
Haddaba Dr. Cali Cadaawe oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, si hoosena shirkan ula socday dhaqaalaha, ayaa iminka si toosa ugu jira qadka stuudiyahayaga magaalada Nairobi. Dr. Cali Cadaawe, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, shirkan noocan oo kale ah Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa?
Horta Farxan, waa mahadsan tahay. Shirkan horta waa shirkii ugu horreeyey oo ay wada qabtaan dowladda Canada iyo dowladda Kenya. Waa shirkii ugu horreeyey oo ka hadla qaabkii looga faa'iidaysan lahaa dhaqaalaha biyaha. Biyahan waxaa laga hadlaya waxa weeye badaha, webiyaasha, maxaa la dhahaa, balliyaasha iyo wax la maala. Soomaaliya, siduu madaxweyne Farmaajo u sheegay, dhibaato weyn baa waxaa ka haysataa. Soomaaliya, saad uga warqabto, waxay leedahay 3333 kilomitar oo bad ah. Waa dowladda labaad oo ugu weyn Africa markii South Africa laga soo reebo badda. Marka aad buu uga cabaday madaxweynaha, uu leeyahay waxyaalo badan baa loo baahan yahay in laga caawimo dhinaca
Waan gartay.
burcadbadeeda iyo wixii la halmaala iyo sidii yes.
Marka yuu doonayaa marka madaxweynuhu inay ka caawiyaan dhibaatadaasi?
Dhibaatadan walaal, sida lagu qiyaasay international organization report ay soo saareen yandhaweeto, Soomaaliya waxaa laga xadaa malay gaaraya sanadkii hal almost nus billion dollar. Taas waa dhaqaalo fara badan oo u baahan in la suubiyo ciidan badeed oo Soomaaliya ay yeelan karto oo difaaca badaheeda. Taas weeye waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in wax laga qabto, iyadoo marka ugu horeysa tababar la siinayo iyo qalabkii lagu ilaalin lahaa badahaas.
Waan gartay. Marka maadaama marka Soomaaliya sidaa sheegtay ay tahay waddanka labaad ee qaaradda Afrika ugu dheer badda, oo intaasoo khayraadana baddeeda si aan sharci ahayn oo lagala baxo, shirkan muxuu marka kusoo kordhinayaa? Wax aad sheegi karto oo weyna ma jira?
Horta shirkan waxaa isugu yimid wufuud gaaraysa 4000 oo qof oo dowlado fara badan ka kala yimid, ilaa 120 dowladood bay ka kala yimaadeen.
Meesha waxaa isugu yimid wax kale ma ahan, shirkan wuxuu ka soo ugmay shirkii ka dhacay France 2015-kii. Aqoon isweydaarsi xoog leh baa meeshan ka socota 3da maalmood oo beri la soo gabagabeynayo.
Waan gartay.
Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye in teknolojiyada ugu dambeysa la isweydaarsado, sidii badaha loo ilaalin lahaa, sidii badaha looga macaashi lahaa, sidii loo soo kobcin lahaa dadka saboolka ah, khaas ahaan dumarka iyo dhalinyaradaba.
Waan gartay. Marka Dr. Cadaawe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka Soomaaliya maadaama shirkii ay ka qayb gashay, madaxweynihiina uu walaacaas muujiyey, ma jiraan marka aqoontaas la isweydaarsanayo qorshe ay la timid dowladda Soomaaliya oo ay doonayso in wax loola qabto?
Dowladdu way timid, dhowr wasiir baan u jeeday oo shirka joogay oo maaragtay si fiican uga qayb galay. Inkastoo Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo dhinaca cilmiga sare oo maaragtay sidii looga kaalmeyn lahaa qaabkii ay ula dhaqmi lahaayeen shirkadahan haddeertan dhibka badan ku haya oo baddeeda xaalufiya, iyo sidii laisugu xiri lahaa dowlad goboleedyada haddeertan laysamada baxsha iyo kuwa federaalka baxsha, iyo sidii laisu waafajin lahaa, taasna waa meesheed. Midda kaloo meesha taagan waxa weeye qaabkii shuruucdiina loo subin lahaana waa meesheed iyadana.
Marka shuruucdii in la sameeyo ayaa waxaasoo dhan ka horeysa. Waxaa soo hadal qaaday maamul goboleedyadii, waan ognahay xaaladda ammaanka Soomaaliya ka jirto, in ganacsi iyo maalgashi meel ammaana ay dadka caalamiga ay gashtaanna way adag tahay in laga dhadhacsiiyo. Marka waxaasoo dhan markaa isku soo xirisid, sidee ay suurtagal u tahay in Soomaaliya uga faa'iidaysato?
Horta Soomaaliya waxay ka faa'iideysan karto waxa weeye inay horta la socoto adduunka meeshuu marayo, inay fahanto qaabka.
Laakiin sidee ula soconaysaa? Laakiin ammaan bayba ay la daala dhacaysaa.
Horta waa run oo dhib baa taagan, oo dhib wuxuu ka taagan yahay dowladdii dhaqaale ku filan ma haysato ay dadkeedii dibadda u dirto oo ay waxbarasho u dirto oo ay la socoto qaababka iyo qaanuunka iyo teknolojiyada sare oo haddeer socota. Waxyaalahaas wey waxyaalaha haddeer UN-ta iyo dowladihii ka soo qayb galay ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay ka kaalmeeyaan. Taasna waa waxaa loo baahan yahay in sidii haddeer dowladda Canada aad waxay ka ballan qaaday Soomaaliya inay waxyaalaha qaarkood ay wax la qabato.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Cali Cadaawe oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha gobolka oo si toosa nooga warramayay stuudiyaha iyaga magaalada Nairobi. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa kulamo la lahaa tobaneeyo hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ka wada hadlayeen sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa nidaamka doorashada ka hor 2020-ka. Mr. Abiy ayaa ballan qaaday inay ka go'an tahay in la qabto doorashooyin cadaalad ah oo xor ah, waxaana waddanka ku soo laabanaya ilaa iyo markii awoodda uu qabtay mucaarad fara badan. Maxkamad ku taala Ruushka ayaa amartay in saddex badmaaxin Ukraine u dhashay in la hayo 2 bilood kadib markii lagu soo qabtay iskahorimaad ka dhacay meel ka baxsan biyaha Crimea. 20 kale oo Ukraine ah ayaa iyaguna la filayaa in maxkamad la soo taago, waxaana ay saarnaayeen saddex markab oo ay qabteen ciidamada Ruushka. Ruushku waxa uu sheegay in ay si sharci darro ah ku soo galayeen biyahooda, laakiin Ukraine waa ay beenisay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ballan qaaday inuu xiri doono dhammaan goobaha korontada dhuxusha laga dhaliyo, isla markaana uu yarayn doono soo saaridda quwadda nuclearka ee korontada, taasi oo qayb ka ah siyaasadda tamarta. Waxa uu cambaareeyey ficilada dadka ka banaanbaxaya canshuurta shidaalka oo qaaliyooday, taasi oo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Sidii aad daawateenba, waddanka Kenya waxa uu martigelinayaa shirkii ugu horreeyay ee caalami ah ee ku saabsan dhaqaalaha biyaha. Waxaa lagaga doodayaa qaababka loo isticmaali karo loona dhowri karo kheyraadka biyaha iyo badaha. Laakiin waxaa la sheegayaa in 10 webi oo dunida ku yaala ay qaadaan 90% bacaha gaara badweynta. Dhammaantoodna waxay ku yaalaan wadamada dhaqaalahoodu soo kobcayo. Waxaa ka warramaysa Suhaybe Maxamed Badqas.
Ku soo dhowow magaalada cagaaran ee Nigeria. Port Harcourt ayaa mar caan ku ahaan jirta quruxda dhulkeeda cagaaran. Hadda sifaynta batroolka sharci darrada ah iyo goobo aan rasmi ahayn oo lagu shubo qashinka ayaa ku dhow qarka webiga Niger. Halkan urka waa mid xad dhaaf ah. Waxaa kuu muuqanaya tiro yar oo xoolo ah oo meeraysanaya goobtan. Dadna waxay u tahay meel ay ku nool yihiin maalin walba. Haatanna bacaha wasaqaysan ayaa sidoo kale saameynaya nolol maalmeedkooda.
Inside the water, I get many of them.
Baco iyo caagado ayaan hadda ka soo bixiyey biyaha wasakhda. In badan ayaan hadda soo bixiyey, balse ma arki kartid.
Marka aad shabaqa tuurato, halkii mar waxaad helaysay 6000 oo neera, balse hadda way adag tahay in hal mar aad hesho.
10 webi ayaa loo malaynayaa in ay mas'uul ka yihiin 90% bacaha ku jira badaha caalamka. 8 ka mid ah waxa ay ku yaalaan Aasiya, labada kalena Afrika, oo waxa ay kala yihiin webiyada Niil iyo Niger. Kani waa webiga Natawakba Creek. Sannado badan waxa uu noqday mid ay ka buuxaan baco iyo qashin ay dadka ka raadsadaan waxyaabaha yaryar oo ay dib u gadi karaan. Dadka qaar ayaa doonaya inay isbeddel sameeyaan.
Into advocacy and
20kii sano iyo ilaa 25kii sano ee ugu dambaysay waxaan gebi ahaanba u weecannay dhanka isticmaalka bacaha. Keliya waxaa inoo muuqday in qiimahoodu jaban yahay, laakiin waxa ay raad maharaan ah ku yeelan doonaan deegaanka iyo badaha.
Bacaha ayaa ka mid ah arrimaha looga doodaya shirweynaha horumarinta dhaqaalaha badaha oo ka dhacaya toddobaadkan magaalada Nairobi.
And we've swung in the last 2 decades, 25 years or so, almost entirely onto plastic.
Waxaannu ka hadlaynay 20kii sano ee lasoo dhaafay, ilaa 25 sano iyo in ka badan.
So, I mean, just because it's cheap.
Weli bacda waa la isticmaalaa sababtoo ah waa raqiis.
So one of the things is, I guess, is to realise that it's actually not that cheap.
Haddaba waa in la garwaaqsado inaysan raqiis ahayn.
It comes at a cost. So plastics are not cost-free or low cost.
Qiimo ayay leedahay, lacag la'aanna laguma helo.
It's just that the cost get moved. The cost get moved onto marine environments, the cost gets moved onto coastal environments, and the cost impacts on all of our health and well.
Qiimaheedu wuu dhaqaaqay, wuxuuna saameeyey badda, wuxuu saameeyey xeebaha. Qiimaheedu wuxuu ugu dambayn saameeyey caafimaadkeena iyo badqabkeena.
Mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somalia, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Waxaad nagala socon kartaa sidoo kale BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram-ka. Weli waxaa noo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan oo aanu waraysi idinkaga haynaa ciyaaryahanka Hardlife ee reer Zimbabwe oo nala wadaagaya xaaladda adag ee uu soo maray kadib markii uu shil baabuur u galay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal mar kale aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhibaatada sumaynta badaha Soomaaliya iyo kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya. Waxaa kale oo inoo soo socda goordhow aad daawan doontaan ciyaaryahanka reer Zimbabwe ee Hardlife Zvirekwi oo nala wadaagaya xaaladda adag ee uu soo maray kadib markii uu shil galay. Boqolaal dumara oo haysta carruurta baahida gaarka ah leh ayaa maanta isugu soo baxay goob fagaar ah oo ku taala magaalada Hargeysa si ay wadajir ugu muujiyaan dhibaatada ka haysata caafimaadka iyo waxbarasho la'aanta ubadkooda. Hooyooyinkan ayaa saaka waxay siteen boorar ay ka muuqdeen sawirada ubadkooda iyo halkudhegyo ay ku muujinayaan baahida ay u qabaan in la kaalmeeyo oo gacan la siiyo. Waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan nooga soo diray.
Hooyooyinkani waxay soo bandhigayeen dhibaato ka haysata nolosha awlaadooda, waxaana ay bulshada iyo ehelkaba ka tirsanayaan takoor. Waa in ka badan 100 dumara oo haysta ubadka maskaxda naafada ka ah oo saaka isugu soo baxay meel fagaaro ah magaalada Hargeysa.
Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Maxaan ku dhahayay, in badan waan la rafaaday, waxay qacan qabto waan waayey. Cidi iima timaado oo ehela iima yimaadaan, dadku iima yimaadaan. Maxaan ku dhahay, waa laygu nacay. Kabacdi waxaan sir intuu kaa baxsan lahaa, baabuur jiiri lahaa, lugtaan ka xidhay. Wuu silsilaysan yahay, guriga dhexdiisa ku silsilaysan yahay. Allaha raxmaanka unbaa og.
Urur dhowaan la sameeyey oo la yidhaahdo Ha i Gabin ayaa diiwaan geliyey 350 qoys oo haysta ubadka baahiyaha gaarka ah leh magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan in cod midaysan, codkeennoo midaysan, inay dowladda iyo dadkaba ay gaadho, in baahida ubadkan ay leeyihiin ee gaarka ah iyo adeegyada ay u baahan yihiin inaan ogeysiino dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaad mooddaa dadku inay ku nafiseen. Waa markii ugu horreysay hooyooyinku ay meel isugu yimaadaan, mid kastaaba keligeed ayay meel kula jirtay maaragtay dhibaatadan oo cidi lamay ogeyn. Dadka qaar xitaa waxay igu yidhaahdeen jiraankaygu nama oga ilmaha inuu igu xidhan yahay qolku.
Hooyooyinka saaka goobta isugu yimi qaar badan oo ka mid ah ayaa raggoodii fureen kadib markii ay dhaleen awlaad maskaxda naafa ka ah, waxaana ay dalbanayaan hooyooyinkani in laga caawiyo caafimaadka iyo waxbarashada ubadkooda oo aanay u taaghaynin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Bal markana waxaynu dib ugu laabanno xagga isbeddelka cimilada. Hawada wasakhaysan ayaa la sheegayaa in saamayntii ugu weynayd ay ku yeelatay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2017kii dhibaatadaasi. Warshadaha tamarta ee isticmaala dhuxusha Oo kaarboonka ugu badan tahay ayaa markaasi la sheegay in ay ku sii daayaan hawada oo dhibaato weyn ay sababaan. Afar qaybood saddex ka mid ayaa caalamka laga isticmaalaa dhuxusha la gubo. Kooxaha laakiin bey'ada u ololeeya ayaa ka walaacsan shirkadaha dalalka Shiinaha oo dhisaya warshado hor leh oo badan oo dhibaatada sii kordhinaya. Warshadahaasi waxaa ka mid ah mid iminka Shiinuhu uu ka dhisayo dalka Siberia. Waryahayaga Cabdixaafid Cawl Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Waa galabnimo, waa madow xilliga qaboobaha ee Serbiya. Warshadda ugu weyn ee tamarta si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa. Dusheeda waxaa ka baxaya qiiq oo hawada isku shareeraya. Warshaddu waxay koronto ka dhalisaa dhuxul. Serbiya ayaa isku hadlaysa, laakiin dhuxushu waa walxaha ugu wasakhda badan oo laga dhaliyo koronto. Waxaa jira qorshe kale in badan in la isticmaalo. Halkan shirkad Shiinuhu leeyahay ayaa ka bilaabaysa mashruuc ay ku ballaarinayso isticmaalka dhuxusha. Bangi Shiinuhu leeyahay waxa uu siinayaa dayn aan qaali ahayn. Waxaannu la kulannay shaqaalaha. Inay halkan Shiinaysku joogaan waa khibrad ku cusub injineerka Serbiyaanka ah.
Halkan waxaa ka shaqeeya Shiine iyo Serbiyaan. Shaqaduna xaqiiqdii way adag tahay, laakiin iminka si wanaagsan ayaannu u wada shaqaynaa Shiinaha. Bilowgii dhinaca dhaqanka ayaannu isku fahmi weynay, laakiin taasi iminka waannu xallinay.
Shaqaale ka badan 1000 oo Shiinays ah ayay shaqo halkan uga bannaan tahay. Ilaa iminka Shiinuhu warshadaha tamarta dalkiisa ayuunbuu ka dhisi jiray. Waxa ay ka dhisaan iminka Afrika ilaa Eshiya. Tani waxa ay caqabad ku noqonaysaa la dagaalanka isbeddelka cimilada.
Ma noqon kartid hoogaanka isbeddelka cimilada adduunka, haddana ma maalgelin kartid warshado tamarta ee ku shaqeeya dhuxusha.
Dad badan ayaa shaqooyin halkan ka hela, laakiin qaar badan ayaa ka warwarsan wasakhowga hawada.
Meel kasta waad ku arkaysaa. Waa kan boodhku.
Sifandika waxa ay ii sheegtay sida ay wasakhda warshaddu gurigeeda u soo gaadho.
Dumar badan oo degan tuulada ayaa ooyaa. Waan isla hadalnaa, waannu ooynaa, ma garanayno waxaannu samayno.
Meel aan warshadda ka fogayn dhuxusha ayaa laga soo guraa. Roob ayaa da'aya, saamayn la yaab leh ayaanu ku keenaa in dhuxusha la gubo. Shiinuhu wuu ballaarinayaa howlgalkiisa, dhuxushuna ilaa 30 sannadood ayay ku filan tahay.
Xog cusub oo Qaramada Midoobay shalay ay soo saartay ayaa lagu sheegay in maalin kasta 37 haweena ay dilaan raggooda ama xubno qoyskooda ka mid ah. 87,000 oo haweena ayaa lagu soo warramayaa in si olokac ah loo dilay 2017-kii. In ka badan kala barna waxaa dilay dadkii aadka ugu dhawaa. Intooda badan waxay ka dhaceen Afrika iyo Latin America. Waxaana ka warramaysa Yaasmiin Axmed.
Waxaana la soconaa waardiyaha booliiska ee El Salvador.
Meel xerada xayawaanka u dhow ayay ka dhacday. Waxay u eg tahay in qof halkaas lagu dilay.
18-kii saacadoodba gabar ayaa lagu dilaa dalkan. 3 saacadoodba gabar ayaa lagu kufsadaa. Marmarka qaar gabdhaha dhibka haysta awood dare ayay dareemaan, sababtoo ah waxba kama qaban karaan. Burcadnimada iyo dilka aad ayaa loo wariyaa, laakiin tacdiyadaha dhanka ah haweenka ayaa iyaguna aad u ballaaran, balse waa kuwo qarsoon. Saxafiga Carla Turicchio miiskeeda waa cidla. Si naxariis daro ayaa loo dilay bishii Abriil. Haweenaydan waxay noqotay hooyadii 152aad ee isdisha. Tiradaasi kor ayay u kacday in ka badan 300 ilaa iyo markaas.
Lama garan karin. Si xun ayaa wejiga looga garaacay. Waxaan isku dayayaa inaan wax ka qabto.
Lo siento eternos. Está tan vivo esto todavía que creo que me está costando demasiado.
Ninkeeda Mario waxaa ka muuqday murugo kadib dilkii markii telefishinada iyo raadiyaha laga wareysanayay. Waraysiga kadib booliiska ayaa bannaanka ku sugaya si ay u xiraan. Hadda waxaa sugaysa maxkamad, wuxuuna sheegay inuu yahay qof aan dembi lahayn, laakiin xeer ilaaliyaashu waxay leeyihiin inay ku hayaan kiis adag oo ka dhan ah isaga. Kiiskan wuxuu ka naxiyey qaranka, waxayna sababtay in mas'uuliyiinta ay magacaabaan xeer ilaaliyaal gaar u ah kiisaska ku saabsan gabdhaha dhibanayaasha ah ee naftooda gooya.
Waxay sheegtay inay arrintan Carla ay kicisay. Waxay ahayd sida bam qarxay. Falkaas dagaalka ah ugu dambayn waxaa la qiray inuu dalkan dhibaato ka ahaa. El Salvador waxay soo martay dagaalo sokeeya 90-meeyadii oo ay ku dhinteen tobanaan kun. Dadkana waxay aaminsan yihiin inay taasi u horseeday dhaqan si xun u saameeyey haweenka. Toddobaadkii aan muuqaalkan duubnay waxaan maqalnay in shan haween halkan lagu dilay, waxaana hadda murugaysan shan qoys.
Ciyaaryahanka Hardlife Zvirekwi ee xulka qaranka Zimbabwe u dheela shil daran ayuu galay oo magaalada Harare uu ku galay bishii March. Waxaa laga jaray gacanta, laakiin dad badan waxay ka shakinayeen inuu dib cayaaraha ugu soo laaban doono. Waatan noloshiisii.
Kani waa jersey waxaan xihan jiray markii aan xulka qaranka u dheeli jiray. Waan ku qanacsanaa. Sharaf weyn iyo khibrad ayay ii ahayd in aan matalo qarankayga.
For me. It was on the
11-kii Maarso.
On my way back home, there was a
Anigoo gurigayga ku socda ayaan ka baxay waddada qaybtan ku socday si aan uga fogaado dhinacyada. Kadib bareegga ayaan waayey.
Oh, hell break loose.
Qaylo iyo oohin ayay dadka isku dareen, iyagoo isku dayayey inay iga bixiyaan gaariga. Waxay igu yidhaahdeen faraha nuuxi. Maanan awoodin, aad ayay gacantayda u burburtay. Sida keliya ee laygaga saari karay ayaa ahayd in la jaro gacantayda.
I just prayed.
Waxaan ku ducaystay inaan mar kale helo fursad aan dib ugu laabto kubad dheelista oo aan ka faa'iidaysto.
To go back into the I was going to take it. Yeah, people
Dabcan dadka way la yaabaan markay arkaan anigoo gaari kaxaynaya.
Drive, because
Ma filayaan dadka anigoo keligay ah inaan gaari kaxayn karo.
People like me to be driving themselves around.
Soo kabashadu ma fududayn, gebi ahaanba ma fududayn.
It wasn't easy at all. This is my wife, Sarudzai.
Tani waa xaaskayga, kani waa wiilkayga curadka, waxaa la yidhaahdaa David.
Is by the name David. My family, they were always
Mar walba qoyskaygu way garab taagnaayeen, waxayna isku dayayeen inay igu dhiirigeliyaan inaan horay u socdo. Xanuun ayay ahayd, inkastoo mararka qaar adkayd, haddana mar kasta way garab taagnaayeen.
8, 9, 10. My teammates at the club and
Kooxdayda iyo tababarahayga dhammaantood way garab taagnaayeen.
Dhab ahaantii Hardlife waan hubaa inuu ka mid yahay kuwa wakhtigan ugu garaadka sarreeya ciyaartooyga kubadda cagta ee Zimbabwe.
Inaan kubadda cagta dib ugu laabto waxay ahayd dareen farxad leh.
Getting back to
Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa inuu fursad labaad u helay oo kubadda cagta ku ciyaaro. Dad badan tan kama bixi karayaan ama ma gaadhi karayaan sida Hardlife uu ilaa hadda gaadhay.
You don't have to give up on yourself.
Ma ahan inaad isdhiibto, siday doonto ha ahaato, wax kasta ha jireen. Mararka qaar waxay noqon kartaa bilowga wax cusub ama wax weyn.
It might be A greater thing.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii caawa. Waad mahadsantihiin daawadayaal ee nabadgelyo.